Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idin idhi, intiinaan salaam jira waa salaama. Waxaan u soo gala inaan sheekadin dareensiiyo. Waxbaa socsoconaya, iska daba imanaya oo caddayn u ah in askarigu ku shubanayo. Waa maqmaqlaysaan beryahan oo dhan kii afka kala qaadaaba. Maanta ugu dambeysay kii malcaamadda goobkeenayga reer Burco ku haysan jiray, Cabdilqaadir Dhuureed, Cabdikariim Dhuureed la odhan jiray, malaa xilli fiixa ugu yeedhaana, xoolihii barakacayaasha ogshanka dhigay. Laguna biiliyo isku dirka Garxajis iyo Habar Jeclo. Baa maantada xitaa ka hadlahay, waanu soo noqon doonaa isaga dhowr jeeroo hore. Geeyo shaaximan baalkan muxuu ahaa, gafana fuuray buunigan. Dee maxaad uga kala sheegi? Bakti dhiga weyn, calamarane, toornaha, ina muursin Madoobe, raggii maadigaa ka hadhay. Yaa wuxuba waxay lahaayeen doorashada marka la galo natiijada ha lagu qanco. Midaan afkiisa ka odhanin intaasi ma jiro, welina way wadaan. Xinifkan baa ugu dambeeyey maanta. Af noolina wuu hadlay, eyna wuu cayaa. Qofka hadduu afku u dilaacsanyahay sidaa xinif iyagu sabeeye iyo dembi madow iyo shaydaan habaar iyo genya shaaximan iyo bakti dheego sidaas de waa rabbi khalaqu dalaq laguma dhaamay dhaqaaq. Wuxuun dheh de waa inta lagu biiliyaa, intaasay xilka ku haystaan oo askarigu ku biiliyaa. Baa waxay mid kii sidaa yidhahaa oo caynka askarigaa maanta hadlay, shalay hadday shalay waa dhegeysanaysaan, Sacad intuu meelisi soo taagay baa wuxuu yidhi tirada dadka Somaliland way korodhayoo 6 milyan bay maraysaa. Adeeg hadda waxba isku xidhxidhane, 6 milyan bay maraysaa. Do you believe inaynu 6 milyan nahay? Ma taasaa rumaysantiin? Kaadhadh baa la samaystay, Oromo iyo lafti nagaa laga soo iyo dad iyo balaayo jini loo qaybiye, Axmaare iyo wax caynkaasoo lasoo samaystay oo 6 milyana. Natiijada ha lagu qanco. Waxaasaa lagu guranayaa, waxaa lagu guranayaa waa waxa ah, waa wax meel lasii dhigtay. 1000 jeeroo horaan idiin sheegtay. Wa eeg, khadadba isku xidhan, kii hadlaaba, kii afkaa kala qaadaaba qurmiye. Wax kale maaha, natiijada ha lagu qanco. Shalayna waa kaa caddeeyey, yidhi tiro aan jirinba baa korodhay. Waxaa weeyaan waa qiil buu sii samaysanayaa raggii madigaa kaadhiga geeya shaaximanayo. Waa qiil lasii samaysanaayo, waa lagu shubanayaa, waa lagu shubanayaa. Hadhowtana waxa weeyaan waxaanu doonaynay wixii aanu sheegayna waa taas laguma qancin. Natiijo aanu ku qancaynaa ma jirto, natiijo aanu ku qancaynaa cirkaas intuu idin jirtaa bay idin jirtaa. Maantana kii yaraaye la watay waa arkaysay wuxuu ku hadlayay, waa kii lahaa doorashadii waqtigeedan qabanayna. De waa magacuyaal baro barnoon sooma maqli jirin, waa iska formality. Dagaalla waa ka Ceergaabo ka bilaabay. Maantana 3da May ilaa Juun inta udhaxaysa dagaal lagu qaadaya Laascaanood. Waa formality lasii samaystay, waa sheeko isku xidhan, kii qaadanaya kii aan qaadananoba. Waxaa intaasoo dhan loo soo diyaargaroobayo, loo soo la doonaya dadka in lagu qanciyo caynkaa iyo caynka. Shalay tushaaca askariga ragga madigaa ka hadhay ka qaaday waa kaa 6 milyan baynu maraynaa. Xaggee ka yimaada 6da milyan? Kaadhadh baa la samaysta loo qabiyo lafti nagaa iyo Oromo iyo Axmaare iyo dad caynkaasa loo qaybiyey.
Wixii soo hor dad, wixii soo hadhoo dhan oo la qaatay, dadkii hawdka guntiisa joogaan kaadharkii soo qaadanayoo la qaatay. Marka waxaan leeyahay Waddani iyo maamulkiisa waxaa la idinku qancinayaa waa waxaa ya dee kan carab kale subxaana Allah daa halkaa ka haya Faysal Saadda, ya Faysal Saadda halkiisa waa ku qancay. Daa walba isagu waxba mu filayna, inta yaro loogu shubayaa uu ku cunayay. Waxaan kusoo gabagabanayaa xilli foole waxaa jabiyey maanta ciidamada ileen qof hadaaqayaa waa noocan oo kale. Ciidamadaba askari buu sii ama amar siiyey raggii maadigaa ka hadhay kaa daba fadhidee ku qaba u sheeg, u sheeg aad daba fadhido. Isagaa amarka bixiyey. Nuux baa Muse Baasto ayaa kaa jabiyey. Ciidankii aa kala soo baxdeen ee lahaydaan gacan libaax baanu ku garaacaynaa, waa kii Ilaahay idin garaacay. Dhulbahante gud hambalyaan u dirayaa Dhulbahante. Waxaasaad been waxaan ahayn aan ahayn oo dadkaa lagu maaweeliyaa ma jiraan. Bal wuxuu la shir yimi eeg. De waa iska yaro balcaamad haysta oo la yidhi waxbaa tahay wasiiriyo waxbaa tahay oo intaasuu dee xilka ku haystaa ku ilaashanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeni magac. Asalaamu calaykum.